Dhanka kale, dowladda Qatar waxa ay ka digtay qaraxyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa faahfaahinaya warkan.
Mid ka mida taageerayaasha amiirka dalka Qatar ayaa hadalkaasi waxa uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, sida aan ka soo xiganay dhowr wargeys oo Carbeed. Taageerahaasi oo Twitter-kiisa ku leh ciwaanka la yidhaahdo Al Adam ama Afdag Tamiim ayaa sheegay in ay sii socon doonaan qaraxyada iyo sidoo kale deganaansho la'aanta Soomaaliya inta ay Imaaraadka faragelinta ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya ma joogsan doonaan haddii aan safiirka Imaaraadka laga masaafurin Soomaaliya, ayuu yidhi taageerahan daacadda u ah amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxaa kale oo uu ku baaqay in albaabada loo laabo saldhigga argagixisada ee Somaliland ay ku leeyihiin militariga Imaaraadka Carabta ee Berbera, waa sida uu hadalka u dhigay. Goobjoogayaasha ayaa rumaysan in aragtidiisan ay tahay cabsi cad oo gilgili karta nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya. Hadalkaasi ayaa ku soo beegmaya iyadoo xildhibaanada waa xildhibaanad Ubax Tahliil oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan Al-Shabaab oo keliya aysan ka dambeynin silsilada qaraxyada joogtada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ay ugu dambeeyeen kuwii Jimcihii lasoo dhaafay ka kala dhacay laba bar oo ay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo sidoo kale agagaarka isbitaalka Banaadir ee isla magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Qatar oo uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo Imaaraadka, Sacuudiga, Masar iyo Baxrayn waxa ay xiriir wanaagsan ay la leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo la sheego in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku taageertay dhaqaale si uu markaasi ugu guuleysto madaxtinimada dalka Soomaaliya.